Adiga maxaa kuu bareefada?
Qaybta hoose le.
Waxay.
Dhulka adiga waa kaa qaaday, haa, soo dhawow.
Haye, maxaa ku dhaca walaal? Dhibku haysta muxuu yahay, walaal?
Problemkayga adiga waaye.
Haye, maxaa ku dhacay? Bal ii warran, waraysi, see tahay?
Horta maxaa haysa hadda? Falaanqa baa ku jirta.
May, wallaahi dagaal baan ku jira. Waxaan rabay inaan Ukraine iyo Ruushka heshiisiiyo, ma garat?
Ninka keliya oo waxaa tahay, laakiin
Waa ku fashilmay, waa ku fashilmay. Midna waa dhegeysan waayey, Ruushkina waa dhegeysan waayey, Putin salaanta iga qaadi waayey. Adiga maxaa haysa? Shaqa maxaa haysa?
Aniga canjeeraa dubtay aa cunayay, waa kaasaa.
Horta adiga maxaa kuu bareefada?
Qaybta hoose le. Ya private kale ma qabaani. Ah, no, private kale ma qabaani.
War wallaahi maanta kasbaa gali lahaa bay iga qoslisay.
Ya.
War maanta gali lahaa bay iga qoslisay wallaahi.
Hadda waa runte inaa meeshaan dhex taagana canjeero ku duwanan waa ujeedaaye.
Mayga may, caamadada waa dhigay, caamadada waa dhigay.
Taas waay.
Waa kaa baqay wallaahi. Wixii hadda ka dambeeya maarta, maanta ka dambeeya caamadada waa dhigay, waa kaa baqay, ma garat?
Aawo kii Marcos ma ku jiraa?
May, Marcus Mark cidna kuma jirtaan u malaynaya. Dhalinyaro kale maba joogaan meesha, laakiin marka canjeeraha iska duwanaysa ku cunaysaa meesha.
Canjeeraa dubtay, alxamdulilah. Hadda cunuga bisaa ii dhiman. Haddaa 2 minutes siiso isku soo laaban, see u aragtaa?
Horta adigu single baa tahay horta adigu?
Waaba ii jeedaa inaa single ahayn. Saacadda haddaa nin heesa lahaa, canjeerada waa lii dubi lahaye.
Ma ninka canjeero ku dublaa?
Of course de, why not?
Waa waxaa single kaa dhigay, nin walba kaa cararay.
Oo nin canjeero ii dubin, aniga muxuu guriga
Waxaa singleka kaa dhigay waxaa weeye waa laga wada cararay. Canjeero ii dib, waa laga wada cararay.
Canjeero wallah waa ii dubaya ninkeyga ani balan. Waay.
Taas Hadda waa way ku sirqoobaysaa, sirqaa noqonaysaa da.
No, waa noqon karaa la isriq, no problem.
Lifekaas mustaqbalka 5 sano ka bacdi waa ku arkaya adoo haddaa saa taagan tahay. Xaaladda deji, haddaad nin rabtid waxaa ka hadlin isagoo hadduu isgarto.
Waxaa 2026-ka lagu jiro, addoonsi walaal ma karo. Ninka aniga canjeero ii dubin, anna maalintiisa aana u dubaynin bariiska maalin.
Gabdhaheena yaa waalay.
Maalintiisa aan u karinayn, maalinta uusan ii karinaynin, aba waa iska baxo. Anuu makhadaama ah oo soo ijaartay.
Waa gartay. Biilka Biilka waa in la wada bixiyo waa ogashahay, laakiin soo maaha meherna ma jiro.
Yes. Abo fiiri, no, 50-50.
Meherna
الرجال قوامون على النساء.
Okay, waa ku ogolnahay. Cuntada waa karinaynaa maalinteeda, maalintiina kariya, laakiin hal qodob anagu waan wadanaa maadaama isbedelay 2026 la marayo.
Hay, qodobku muxuu yahay?
No meher, no aroos anigu soo dhigayo. Waxa weeye no bill. Cuntadana maalintadan kariya, maalintada karinaysaa. Buuq ma jiro. Markaas guursanayno, shiikh baan u tegaynaa, $300 shiikhaa la siinayaa. Khalaas, waa dhammaatay. Ma ogoshahay?
Ma cunto yar keliya oo kari lagu dhahay?
Cunto yar oo kari waxba isbedelin.
Waxaan ku yidhi, gabadha Xaquuqdeeda, gabadha dhan xaquuqdeeda, meherkeedi, masruufkeeda, wixii dhan ah inaa ku xaqirta rabtaa.
Isbedelin. Annagana cantay baan isbedelaynaa. Annaga waa isbed soo idinku 26 la mari maysan, ismaydan bedelin dhaqanka, maydan tegin subanaa ee Soomaaliyeed iyo kii Islaamka soo kamaydan tegin. Annaguna waanu jexjexnay. Hadda wixii ka dambeeya gabadhii rabta in ay cuntada lala qaybsado, wax walba lala qaybsado, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin 50 daaba mehera iyo 50 garaama mehera iyo $500 iyo waxaan iyo guriga gogol iyo hooyada iyo aabbaha lacag sii iyo miyaan ku iibsanaya anu macruuraan dhalaata? No, waa dhammaa sheekadaasi. Waas tegaynaa, shiikhaan u tegaynaa.
Waa la arkaa. Hadday saas tahay xaaladda, yaa qofkii baahi badan waa la arkayaa.
Hooyaa baahi badan.
Saas hadday tahay, yaa qofkii baahi badan waa la arkayaa. Nimankii naagaha difaac baaba lagu kala jiraaba.
Hooyaa baahi badan.
Let's see. Oo marka naagaha baahi badan miya? Allahu akbar kabiiran, Allahu akbar kabiiran. Waa wax iska dhadhacsiisay. Wallahi nimanka wax ka baahi badan ma jirto.
Aan kugu warramo marka. Gabdhaha Soomaaliyeed hawaalanina. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda suban bay haystaan. Kuwa qurbaha joogana waa gabdhihiinan waashay ee social media jooga ee advocate-ka iska wada ee iska qaylinaya iska daaya waxaan gabdhaha
Ku beer laxawsada, ku beer laxawso, waa ku beer laxawsanaysaa.
Midda kale gabadhu
Gabdhaha Soomaaliya aan kuwa dhaqanka Waraa dhaqanka ayadoo la haysta aan ku yiri aa wadada toosan lagu marsiina waa gurigaas inaa masruuftid waa inaa cuntada wax ka karisid.
Horta adigu nin farda xaaji nin soo Farta Xaaji, nin soo guursatay weligaa?
Haa, labo.
Carruur ma soo dhashay?
Afar.
Afar ciyaal aad leedahay?
Hadde.
Afartaada ciyaal maba aragna gurigaasa joogtahay miya afartaada ciyaal?
Aabooda korsanaya solaa dheermi.
Abooda kaga tagtay?
Haa, aabood baa korsanaya de, maxaa korkayga saaray?
Ma dalkay joogaa mise qurbaha?
Qurbaa de.
Hadda gartay inaad saaqida tahay. Ma ciyaalkaaga carartay, ciyaalkaaga ka carartay.
Waa u sheega aniga inta canjeerada kuugu cunayaan ku yiri ilmahaaga korsa waryaa.
Okay, afar ciyaal haddayba adiga midna kula joogin, marfuucul qalam baa tahay. Farta Xaaji, wax kuu qaran maayo. Afarta ciyaal haddaa hal mid kula joogin, hal mid, jacaylka ciyaalka mee iyo muxubadii ila 2 sanan ku arkayaa TikTok iyo labada sanona hal maalaadoo wiil la sawira maba arkee, see camal?
Ilmahaygu waa private.
See bareefadu yihi ilmahaaga? Wax walba public ba keentaay, hal mar sawir xataa ilmahaaga.
Aniga waxa ugu talagalun baan public keena, wax walba public ma keeno. I'm sorry, ay u qaldamin.
Ma dhalin wallahi, ciyaal ma dhalin, beenteeda wey, ciyaal ma dhalin. Inagu ciyaaraysaa.
Yaa.
Farta Xaaji, nagu ciyaaraysaa, ciyaal ma dhalin, naga daa ciyaarta. Inaad soo guursatay waa macquul, dadku waa markay kala tagtay waa macquul, laakiin ciyaal.
War aniga ma fiiri yaa aamin.
Wallahi ma dhashay.
Caruur aabooda haysto.
Wallahi?
Mm.
Okay, aaba fiican wey aabahaasi, aaba.
Yes, aabbo fiican. Wuu isku dhadhajiye no. Maxaa isku dhajinaa ku yir kaal anima horta keliga ilmaha dhalay.
Waayahay.
Qabso.
Aabuhu marka hadda manaa kalu qabaa?
Maya.
Ah, single father miya?
Mhm.
Ah. Isu soo noqda. Iska caadi mardaad.
Maya, maya, maalin walba baasti bariis ma loodi karo. Waa ka xumaya.
Marka hadda adigu waxaa ka cararaysaa War hadda Soomaaliyey waxaan arka Soomaaliyey inay isduqaynayso, arka inay isduqaynayso, inay isduqaynayso.
Copy paste. Waa min kaga horeeya. No, isduqaas ma jiro. Adinkaa dhihi jira baasti bariis ma
Ogaadi saa isu duqaynaysa arag, habeen iyo maalin adaa cunto karsanaya. Hadda cajilaa ku dubiya, cajilaa ku dubiya.
Anaa dubanaya, maxaa?
Haye, haddaba canjeladaa dubanaye, in canjela dubto maxaa ugu cararaysaa?
No, I'm not ready inaan qof u noqdo qadaamo.
Yaa kuyi khadaama noqonaysaa?
De waa haye, qof aa ku caawinaynin oo canjeero kula dubaynin oo bariis kula karinaynin oo geeskiis kasoo qabsanaynin oo fadhiga kugu fadhiisanayo.
Waayahay, haddii Haddii cunto lagula kariyo waa caadis ma waxa kale shaqooyin kale adaa qabsanaysa ma guri xaaqitaanka iyo waxa dharka iyo.
Of course. Waraadee cadaankiisa iskula noolin camal iskula noolaanaynaa. Waa dharka maalintiisu khasaarada geenayo, weekend maalin weekend kale anaa geenayo, ilmaha markiisuu meesha kasoo kaxaynaya xanaanooyinka, canjeerada markiisuu dubaya, ma inkastoo maalin walba canjeero aa la dubinba Yurubtan oo laga gaarin maalinta canjeero dubanayno, maalin haddaa dubo maalinta kale asaa dubayo, qadada qofkiisoo hormaraa karinaya. Yaa war waxaa ku dhahay abo fiiri nolosha hadaad kasal isku garab siinaynin.
Sida Cadaanka haddii laisula nool yahay aad og tahay, boyfriend ma samaysatid?
Boyfriend ma samaysatida?
Haa, caadiya.
Ani iimaana leeya bo Soomaali badanoo boyfriend lawa jira.
Hadda aa carartaa, aa carartaa, aa carartaa.
Aniga iimaan Carartaa maxay tahay?
Aa carartaa.
Iimaan naag iimaan lahaay oo islaama, sidee ani boyfriend u samaystaa?
Hadda adaa yidhi sida cadaanka, cadaanku ma isguursadaan?
Okay, sida cadaanka waxaa ka wadaa cadaanka markay isguursadaan.
Ma isguursadaan cadaan, waxay isguursadaan, cadaas ma guursadaan.
Way isguursadaan.
Waa waxaasi.
Bilowga horeeta waaye, bilowga horeeta saaxiibtinimo ku nool yihiin, kadib markay dhalowga uurka ay bilaabaan way isguursadaan.
Guur aan afka Ilaahay laisku guursanay, diinta Islaamka iyo Qur-aankiisa ma shaqeeyo, wax jira ma waxaas.
Fiir abow, lakum diinukum waliya diin, waa diintooda heestaa, shaqadeena ma aha.
Anaga ma caayino, anaga ma caayino.
Hay, laakiin markii oo mataqaanaaye ii sheeg oo maxaa la dhahaaye ii sheeg ilmo oo caloosha uu galo, because magaca aabihi iyo wixii dhan uu qaadanaya moogtahay, markaas isguursada ay kaniisadaha ay meelaha tagaan.
Okay, saa hadday tahay adiga marka aad isguursadaan waa sax. Adiga laftigaaga hadda maxaa kuu diyay 8 sana inaad wiil la noolaato, marka uur qaado hadhow inaad tagtaa masaajidka?
Yaa hlo falof laga dhigaa.
Demay adaa dee adigu laba kala saar. Dhaqankii cadaankana waa qaadanaya, dhinac baan qaadanaya, dhinacna qaadan maayo, macquul maaha. Ma Soomaali bay noqonaa mise cadaan baynu noqonaa? Haddaan Soomaali noqonayno sidayna Soomaali ha joogno, haddii kale soo maaha cadaanka qaado dhaqankooda, haddii kale naga daafooda, dhinacna ka qadi, dhinacna ka qadi, macquul maaha.
Cadaanka dhaqankooda ani waxaa ka qaadanayaa reerta markay isqabaan ee guriga ay joogaan, yacni suu u caawiyo hadday ilmaha noqoto, hadday yani suusan iskula weyneyn oo yacni nin faamilkiisa ku dhex jira ay tahay, intuu buume yar soo qaato jikada ku caawinayo, dharka la soo mayrayo, cuntada, waxyaabaha macmacaanka wax dhan kan intaasaa ka qaadanaya.
Naxariista isu u muujinaya intaas waa ka qaadanaya. Ninka cadaanka wallahi been kuma sheegaya. Ninka Soomaalida halka uu ka fikerayo jiko maa gelaa saameeye, waxaas maaha. Cunto karis adduunka dhan nin iyo naag waxaa jira kukaryaal, jeefyaal weyna jiro, cunto karis waa la samaystaa.
Horta xaajiyey, imise hadda baa single tahay? Waqti intee leeg?
9 sano.
9 sano nin cadaan ma weydi marka?
Dee caddaan ma sugaya aniga, Faarax lagu baasta sugaya.
Adiga cadaanka noo xaysiinayo, ninka cadaanka hadduu naga fiican yahay, annaga maxaa naga sugaysaa marka inadeere?
Dee saas mid ii samaynaya jir, way buuxaan.
Ma jiro waxaas iyo cadaanka raac. Adiga ilaadaas duqeynaysaa, duqeynaysaa.
Waxaan kuu sheega, faabiyaasha iyo say wallaahi way kala duwan yihiin iyo kuwa kaleeto oo dhaqanka cadaanka yaqaano. Nin faaba wax ka muran badan oo waxaa ku dhahay ka muran badan ma jirto. Halkaas intuu kuu fariista asoo madax dheer leh uu kuleeyahay baasta ii soo kar, bariis ii soo kar, uu kuleeyahay. No, no, aniga wiil waa helayaa oo respectful leh, xitaa kuwa wadanka jooga. Hadda markaa wadanka aad fiir, wiil yariis isku soo feereynaya, fiiri.
Soo maya, haddaa wiil soo eegday, annaga ragga dabeecad baan kuu sheegay. Hadda adu waddo fiican baa haysaa. Had in adeer baasaboor baa wadataa Yurubiyaana, waa shaqaysataa oo waana qadaysaa. Wiil Soomaaliya joogo oo yar oo 20 jir ah haddaad ku feereynayso oo soo kaxaynayso, in adeer annaga duco kugu darayna. Wiilka wax la qabo, ragga Soomaaliyeed waa kugu ducaynayaan. Cid kaga Feeree lejan baa tahay.
Hadduu igu boodane. Hadduu igu boodane.
Si kugu booda, kugu boodi maayo de. Adigu ilen adiga waxa weeye jacaylku waa qofka, qof biniaadam, qofaa jecesha ku kalsoonta soo kaxayso oo waqti
Aniga koley mid waan soo qaadi doonaa, koo yahanan ogeyn indhaa u jeedo.
Qof aad ka heshaan adigu ilen qof ka soo qaadi maysid, qof aad ka heshid.
Hadda mid waa isguursanaynaayo oo my husband wuu noqonayaa, laakiin midkuu yahay ma ogi. I don't know.
Qabshaxsa ma soo qabtaa? Ma soo qabsanaya, ma taqaana?
Ma aqaanan.
Adiga
Si fiican yahay, maxay tahay hadduu fikir noqonaya intuu dadka afka la galo.
Qabshaxsadow, gabadha xaalka u deji.
Bilaa dhaqan.
Maya, hadal kuma dhihina.
Bilaa dhaqan.
Maya, bisla ma qabi jirin mise anaa u maleeyaan kuuri.
Waa ila baran tahay, waana
Maxaa waxaa keenay bislay meesha? Maxaa gabadha soo dhaweey caadi mid nin weyn baa tahay, dixishood.
Waxaa afka ballaaran fiir isugu yaala.
Ma inaad raali.
Waxa waa la duubayaa walaal, wax ma kuu sheegaa dadkaa ku qaldoomin.
Maya, gacanta
Oday weyn baa tahay, waana dhali kartaaye.
Maya, raalli haw, raalli haw baa, raalli haw.
Disgusting. Maxaa qaldan waxaan?
Hadda raalli haw he, bini aadmi
Walaal, maxay tahay? War waxaa Fiiri walaa viewska laga raadinaya iigu daran meesha weynidii yaraamaba kala lahanba TikTok.
Gacanta iga dhacday.
Horta xaajiyey marka waa isna ku raali geliyay, khalaas.
Inaad gacanta iga dhacday, waxaan sameeyay anu gabdhaha lama cayto, waa ogta aragsanaayo, gacanta iga dhacday inaad anu fuday.
May dhib male, hadda heshiiya gabadha kor
Waa inaad gabdha Soomaalida inaad raalli haw, wallahi billahi tallahi waa gacanta iga
Waa qaldan, waa qaldan tahay walaal.
Maya, wallahi baa gacanta iga dhacday, wejiga Ilaahay baa ugu wataa, raalli haw, wejiga Ilaahay ku dhow yahay qof muslim soo meel, wallahi gacanta iga dhacday anu gabdhaha lama Haddaan rabtaan waxaa rabtay dheh, waa ku dhegeysanaya hal saac.
Gabadha gabarna adeerta Hawiyaha. Gabar Hiraab.
Arka waan ku salaamay saaxiib.
Waa raganime.